Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gafaadhi ayaa qalab kala wareegay shirkadaha Ashraaf iyo Daalo. Munaasabadda wareejinta oo ka qabsoontay kaydka dawooyinka qaranka ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha cusbitaalka weyn ee Hargeysa. Dhankooda iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay mas'uul ku hadlay afka shirkadaha wareejinta qalabkan oo ka hadlayay tayada qalabka iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland Dr Maxamed Cabdi Xargeeye. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gafaadhi.
Ayna soo gaadhaan qalabkan ICU-da ama ICU-du runtii waxa weeyaan meel aynu markii hore cusbitaalka guud iyo cusbitaallo kaleba laga hirgeliyey, laakiin mustawaha ay taagan yihiin ay u baahnaayeen runtii qalabkan oo kale ah qalabyada maaragtay loogu gargaaro, oo runtii ay ka mid yihiin qalabka la yidhaha ventilatorka, oo runtii aan aynaan ka hayn isaga maaragtay tiro badan aynaan ka hayn oo aada loogu baahan yahay. Waxaa kaloo ku jira qalabka kale monitoriska ee maaragtay iyagana lagu xiro qofka marka lala soconayo xaaladiisa.
Alaabtan oo ka kooban, waxay ka kooban tahay 160 item oo ah 11 item oo difference ah, oo alaabtan u badan tahay alaabtii ICU-ga ama qolka ICU-ga, alaabta degdega ah ay u badan tahay. Marka loogu talagalay iminka xanuunkan saameeyey waddankeena iyo dhulka adduunka oo dhan sidii ay wax uga tari lahayd. Kolleyna wax badan insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo wax ka caawinaysa dhakhtarka iyo wasaaraddaba.
Waxaa sharaf weyn u ah Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, mudane wasiir, in laynagu wareejiyo qalab caafimaad oo gaar ahaan ah qalabka lagaga howlgalo ama la dhigo meelaha la yidhaahdo intensive care unitka, oo meelahaasi ay yihiin meelaha xaaladaha khatarta ah ee u baahan la socod joogto ah, oo mararka qaarkood aan looga maarmayn mashiinadaasi meelaha caynkaasa ee qalabkaasi ay u baahan yihiin.
Shirkadda Daallo Airline oo uu wakiil ka yahay Mustafe Buraan Yaasiin Baxadi, qalab dhan 160 kartuun oo loogu talagalay goobta degdega ama ICU-da loo yaqaano, oo ay ku deeqeen shirkad muxsiniinah oo Imaaraatiya oo la yidhaho Ashraaf Investment Company, oo ay macaamil wada leeyihiin Daallo Airline, gaar ahaan Colaad iyo Daallo Airline oo ka soo iyana soo qaaday, oo wixii tashiilaada iyo raris iyo maxaan ku rahday keenis iyo deliverygii maanta halkan uu ku soo gaadhay qalabku iyaduna ay dabooshay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Saakana qalabkaasaanu la wareegnay.
Saamiye Mahdi Cabdileftin, Somaali TV, Hargeysa.